Shalay waxaan ku dhahay, aniga maanta shaqo yaraan helay, dulqaado inta aan maaragtay meel ka sareysa aan gaarayo. Waxaa igu tiri, shilinkaaga ii qiimo badan, ana adigaan ku jeclahay, lacagtaada ma jecli, wixii aa heshaan ku wada noolaanaynaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Gaalkacyo. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Boosaaso, waxaa la noolaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Markaan bilaabnay dugsiga qur-aanka, anigoo kala barmaraayo qur-aanka ayaa waxaa la igeeyey iskool. Nolosha qoyskeena waxay ahayd mid iska dhexdhexaad ah. Aabbahay wuxuu lahaa dukaan. Wuxuu waqtiga socdo, markaan dugsiga sare gaaray oo da'deydana ay soo kortay, ayaa waxaa jirtay gabarh aan isbarannay. Gabadhaa marka hore waxaan isku barannay si walaaltinimo ah. 3 sano ayaa waxaan ahayn asxaab aada isugu dhow, si walaaltinimo wax isla barta, wax isla diyaariya, laakiin wax xiriira nagama dhexaynin. Ugu dambeyntii markaan dhameeyey dugsiga sare, iyada hal fasal ayaa iga hooseysay oo sanadka kale ayay dhammaynaysay. Kadib waxay tiri, aadaan ugu xumahay in maanta kadib aana kugu arkaynin iskoolka. Waqti walbaan isku arki jirna iskoolka. Waxaan ku dhahay, dhib ma leh, waxaan kuugu imaan doonaa xaafadda, waan ku caawin doonaa. Markaa aniga haddaan dugsi sare dhameeyey, iyadana sanadkii ugu dambeeyey ee bilaabayso, waxaan tegi jiray xaafadeedii, waan caawin jiray, meeshaan ku sheekaysan jirnay, waxyaabaha ay u baahan tahay aan ka saacidi jiray. Anigu waxaan bilaabay jaamacaddii. Markaan jaamacaddii bilaabay oo jaamacadda aan dhiganayo muddo 6 bilood ah, ayaa waxaa jirta gabar ka mid ah gabdhaha dhigta jaamacadda oo idan aan isbarannay inay iisoo bandhigatay xiriir jacayl. Waxaan ku dhahay, abaay, anigu jaamacad anigoona dhammaynin oo aan shaqo helin ma raba inaan wax xiriira suubiyo, laakiin waan noqonaynaa dad asxaab ah oo walaal ah. Laakiin gabadhaa ma ahayn gabar ka quusatay in xiriir ay la suubiso. Mar walba oo aan sheekaysanno, si walaaltimo u sheekaysanno, waxay ii keeni jirtay markaan kala tagayno in weli ay jeceshahay una baahan tahay xiriirkeedii. Ma ahayn gabadhii mid quusata. Xilli walba, mar walba aan sheekaysanno, hadalka ugu dambeeya waxay ahayd inay ilaa hadda i jeceshahay, ayna rajaynayso maalin maalmaha ka mida inaan ogolaan doono. Imtixaankii ugu horeeyey ee jaamacadda ayaan galnay, fasaxii ayaan aadnay. Gabadhii waxay ahayd gabarh isoo xiriirisaa waqti walba, mar walba isoo xiriirisa. Waad dareemaysaa qofka bini'aadanka ah markuu ku danaynayo, waayo dadka kale wuu kaaga duwanaanayaa. Waa gabar ka fikiri jirtay waqtigaan seexanayo, waqtigaan soo kaco, raashiinkaan cunaayo. Mar walba waxay dhihi jirtay, wax ma cuntay? Xaqiiqdii waxaan dareemay gabadhan in gabdhihii hore aan sida walaaltinimada u bartay ay ka duwan tahay. Waxaan bilaabay inaan mar walba ka fikiro gabadhan mar walba kusoo xiriirinaysa, mar walbana ereyga ugu dambeeya ay ku dhehaysa uu yahay, weli waan ku jeclahay, maalin un waa sugayaa in ay aqbasho. Ugu dambeyntii gabadhii saaxiibada ahayn oo dugsiga sare aan isla dhiganaynay oo dad aada isugu dhow aan ahayn, marmar inaan xaafadooda tago aan cashirar iyo wax usoo faa'iideyn jiray. Cabaar markaan sheekaysanna waxaan ku dhahay saaxiibteydii, ani adi waxaan nahay laba qof oo saaxiiba aada isugu dhow. Jaamacaddii markaan bilaabay sidaasoo kale gabarh ayaan asxaab noqonnay, laakiin muddo yar kadib gabadhii waxay i tiri, waan ku jeclahay, xiriir ay iisoo bandhigatay. Anigana waxaan ku idhi, abaaya, anoo jaamacad dhammaynin oo shaqaan helin ma rabo inaan xiriir suubiyo, laakiin si walaaltinimo ku wada socon karnaa. Laakiin gabadha mar walba oo aan isku imaano oo si walaaltinimo u sheekaysanno, ugu dambeyn markaan kala tegayno, ereyga ugu dambeeya ay dhihi jirtay wuxuu ahaa, anigu weli sidii aan kuu jeclahay, waana rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a in ay ogolaan doonto. Waxay sidaa ahaato, markaan fasaxa galnay, gabadhii habeen, maalin, galab way isoo xiriirin jirtay. Xataa qofaan anigu waca ma ahaan jirin, iyadaa waqti walba isoo wici jirtay. Heeray ka fikirto raashiinkayga, meeshaan seexanayo, xaaladeyda caafimaad. Waxaa tahay halka saaxiib aan leeyahay. Gabadhaas runtii waxaan dareemay inay gabdhaha kale iga duwan tahay. Dhammaan gabdhihii aan asxaab la soo noqday, runtii waa gabar mar walba aniga iga fikirto. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan adigu kaala tashto, waayo adigu waxaa tahay saaxiib aan aada isugu dhownahay. Arrintaas aa jirto, waxaan rabaa inaan fikir iyo talo wixii aan haysano isku darsanno, waayo gabadhaa waxaan dareemayaa qof aada ii jecel inay tahay. Runtiina qofku jecel oo si dhabaa kuu jecel, daacad ku ah, mar walba inaan iska indha tirto waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan ku fikiray saaxiibtaa la tasho, labadiina go'aan gaara, kadib gabadhaas arrinteeda sidaa ugu fikir. Markaan gabadhii intaa u sheegay, aaday u carootay. Waxay ugu tiri, gabadhaas sidaas ugu fikiraysid, aniga maiga fiican tahay? Aniga maiga qiimo badan tahay? Aniga meeqan ku aqaanaa? Maxaa kugu dhacan? Ku dhahay inaan yaabay. Aniga wax ila soo gudboonaaday ayaan kuu sheegay. Waxaa tahay saaxiibteeda qaaska ah. Haddaa agteeda qiimo ka lahaan lahayn, Oo qof maaragtay walaaltinimadeeda iyo asxaabtinimadeeda ayna igu weyneyn. Maanta waxaa aniga i haysto ama aan la tashanayo ama fikrii tale aan kaaga rabo, haddaa qof qiimo le ahaan lahayn, agteeda ku weyneyn, kulama aanan imaan lahayn. Danahayga iyo fikirkayga keligay aan qabsan lahaa. Waxaan arrinteeda kugu sheegtay ee fikir iyo tale aan isku darsana aan ku dhahayo waa kalsooni iyo agteeda aad ku weyn tahay. Markaase waxay igu tiri, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa gabdhihii aan bartay oo asxaabtaheed way iga duwan tahay. Maxaa dhacay? Anima kaaga duwani? Shalay aad iida baratay, aniga goormaa i taqaanaa? Mar hore ayaa i baratay. Mii ilowda ciyowga? Waxaan ku dhahay, maya, sidaa u fikiraysid maaha. Adigu dad walaala asxaaba aan nahay, laakiin gabadhaani waxaan dareemayaa qof i jecel inay tahay, qof i daneynaya inay tahay. Waxay ii soo bandhigatay xiriir jacayl. Marka waxaan kaala hadlayo ma aha walaaltinimada. Aniga walaashay qiimaha badan adiga ah, saaxiibteeda adiga ah. Gabadhan hadda arrinteeda waxaan kugu keenay waxay tahay gabadhan xiriiray ii soo bandhigatay. Mar kadibna markaan ka diiday oo walaaltinimo aan u ogolaaday, dad walaal asxaab aan noqonnay, mar walba oo sheekadeena ay dhammaato waxay igu dhahdaa, weli waan ku jeclahay. Waxaan dareemay gabadhaa jacaylkeedii in maaragtay wax jira uu yahay. Qofku jacayl oo daacad ku ahna ma qurux badna in maaragtay aad ku dheesho ama inaad ku fiirsato jacaylka. Markaase waxay igu tiri hadal aan fili waaye. Waxay igu tiri, iskoolka aan wada dhiganaynay ma og tahay markaa tagtay xataa waxbarashada inaan awoodi waayey? Iskoolka markaa adiga ka tagtay mugdiyuu ii noqday. Sababtu ma taqaanaa? Mayaan ku dhahay. Waxay igu tiri, xaqiiq haddii aan kuu sheego, waa sax inaan dad asxaab nahay. Gabar aad shalay baratay ayaa waxay leedahay jeceshahay, laakiin aniga meeqa sanaa aniga ku jeclahay ma ii weydiisay? Ma iga dareemin. Gabar shalay aad jaamacadda ku baratay ayaa jacaylkeeda iga sheekeynaysaa oo inay ku jeceshahay aad dareentay. Laakiin xaqiiq haddaan kuu sheego, aniga xataa waan ku jeclahay. Mar walba waxaan isdhahayay isagaa nin rag ah oo ku fahmaayo, laakiin ugu dambeyn maxaad ii keentay? Gabar kale ayaa i jecel. Marka waxaan dareemay inaa gabadha adiguna jeceshahay. Inaan aad u fiiriyey ayaa waxa igula hadlayso aan aamini waayey, waayo weligay kama aanan aaminin gabadhan ayaa ku jecel. Weligay kama aanan dareemin xataa. Wax walba oo wanaag ah oo labadeena inaan dhex maro waxaan u malaynayay in walaaltinimo siday aniga iga tahay inay iidana ka tahay. Markaasaa meeshii aan fadhinay iga kacday. Markay sii dhaqaaqaysaa waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Aniga gurigaagaan ku dhex jiraa, gurigaagaa iga dhex tegaysaa? Markaasay dhahday, waa i dhaawacday, qalbiga ayaa xanuun iga geysatay, waayo intaa waxaan sugayay maalin adiga ay dhihi doonto waa ku jeclahay, waan kaa helay. Laakiin ugu dambeyn gabar kale oo adig ku jecel ayaa ii sheegtay. Xaqiiqdii ilinna indhaheeda way ka daadanayeen. Markaasaan ku dhahay, please kaalay soo fadhiiso. Adigu sidaa wax u malaynaysid iyo aniga sidaa wax u wada isku mid maahan. Ani arrinaan kuu keenay, adigana arrin kale hadda ka dhawaajisay. Adigu waxaa tahay saaxiibtay, waxaa tahay walaashay. Weligay kuma aanan fikirin way ku jeceshahay ma xiriiray kaa rabtaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.